Waa qofka halkan ka hadlaysaa waa Caashe Cabdixiirey. Waxaan idiin sheegayaa dadka shabciga reer Caymeed, gobolka Buuhoodle iyo khaaliqa oo dhan, waxaan u sheegayaa inaan idin ogeysiiyaan idiin sheegaya, idinka oo raalli iga ah, si wacan 14-kiyo boqolkiiyo bicadat alqur'aanna aan idinku salaamayo. Ilaahayna aan weydiistay aafaad abaareed iyo aafaad colaadeed iyo aafaad cudur iyo aafaad cadaabeedba Ilaahay inuu muslimiinta ka nabadgeliyayo Ilaahay weydiistay. Taani minatantayn waxaan ku darayaa, anigu Caashe Cabdixiirey baan ahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geel iyo rag baa abaal guda. Geel iyo rag keliyihii ma abaal gudaane, waxar yar oo diraac dhalatay baa diraacdii oo dhan waxay necdaysaba 2 jir markay gaadho wiil 2 jir ay deeqdaa. Qaalin baa nirig baa dhalata ilaa 8 jir ilaa 9 jir baa nin daba socdaa oo libaax iyo col iyo gaajo iyo haraadba ugu badheedhay. Maalintay curatay uu is yidhaahda maal bay hadhuubkiina ka kala goysaa, caanihiina ka qubtaa. Sidaasaan idiin leeyahay, rag iyo geel keliyihii ma abaal gudaan. Erboodka maalintii labada nin Cumar Cabdi Haaruun iyo Xasan Faarax Baad ay ii yimaadeen anoo aqalkayga jiifa ee yidhaahdeen waxaanu doonaynaa inaynu erbood samayno, yaa idinkula midaan idhi. Waxaa la yidhi cidina midna laguma aha, adaanu kuu nimdo. Waxaanu Caasha iyadaa dalkeeda jecel inay wax u qabato. Maalintii erboodka la balaabay, Cabdi Magan baa yidhi raggii erbood samaynayay maya riigga maalintii Cabdi Magan riigga balaabay erboodkii baa yimi. Markay nimankaasi iila yimaadeen erboodka aan wax ka qabanno ee aan idhi yaa idinkula socda erboodka ah, waxay yidhahdeen reer Buuhoodle erbood samaysan maaye. Waxaanu isnidhi Caasha iyadaa gaadiidna haysa, lacagna aynu wax kaga tuhmaynaaye, aan idhaahno erbood aan samayno. Warma inay khiyaamaysaan baad doonaysaan baan idhi. Axdiga Ilaahayna waa mareen inayan dalka iyo aniga midna khiyaamayn. Labadaydii baabuur midna adeeguu noqday, midna wuxuu noqday oodajiida, geedkii la gooyaba waa la jiiday. Intaasoo qof baanu kaga shaqaynay. Labadaydii baabuurna waa ka shaqeeya. Horena waataan internetka kaga hadlay wixii aan u baahan nahay in reerka dadka dibadda wa aad soo qabataan. Waxaan lahaa markii oodaha wiilashu goynayaan, dadka dibaddow maya, waxaan idhi erboodka yagow, dal iftiinshow, deeq ilaahow, dadka dibaddow waa dantiinee, bal ka soo dega oo bal daawada oo ku diirsada. Cadow jabiyow, callo jiidhow, kuwii xaasidiintii xanta mooyeye aan xog kala baran kaaba cararo oo dadow yaahow baan ugu heesaya markii dhirta la jarayay. Maantana reer Buuhoodle 10 baabuur oo aan markii ay baabuurtaydu jajabaysay ee lacagtaydu soconaysay magaalada ragga lihina joogeen iyana joogay, yaan waxba ku lahayn oo u tegin oo nalahaa habartii waa layd iyo labadii nin khaayimiinta ahaaba maanta habartii baa la furanaya. Maantana 10 baabuur oo iska roga ah taagan, kuwaygiina dibaddaa loo tuuray, anigana layma soo qaado. Waxaan idin leeyahay yeelkooda ciil kuma qabo haddii dalkayga uu erbood ka furmo oo aanu la sinaano Puntland iyo Somaliland, erboodkiina aad soo dhammaysaan, lacagta aad soo diraysaanna ee erboodkii waa qabyo oo ma dhowa. Waxaan jecelahay rag mutacalimiina oo yaqaan erboodka samayntiisa oo sameeya oo dhammeeya inaad soo dirtaan. Waxaan idin leeyahay ka tashada, qayrkiin ku dayda, erboodkiina soo samaysta. Halkan waxaa jooga dadaan israacsanayna, israaca dadka dibaddow. Intaasaan idinku salaamayaa. Allah yakhaliikum bisalaama fi dunya fi alaakhira insha.